Guddida qandaraasyada qaranka ayaa maanta soo bandhigay sagaal mashruuc, waxaana ku tartamay shirkado kala duwan. Mas-uuliyiinta ay qusaysay hay-adahoodu mashaariicdani ayaa halkaasi ka hadlay.
Dhismayaasha, gaar ahaan dhismayaasha wasaaradaha iyo dhismayaasha laga dhisayo gobollada dalka, waxaan ku dhiirigelinayaa runtii inay halkaa ka sii wadaan si ay fursad ugu helaan dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland. Shirkadaha kala duwan waa aragteenoo hay-adaha dalka jooga, hay-ad bilaa bidh wax bixisaa ma jirto. Marka runtii guddida qandaraasadu intii ay xilka la wareegeen ee xukuumadda cusub ay dhalatay, runtii tallaabooyin hore aada u qaadeen. Waxaad arkaysaa jaraa'idka iyo ilacadbadda dhegaystay intaasoo qandaraas la xayeysiinayo. Waxay taasi runtii dawo u tahay in bulshada reer Somaliland ay kala caafimaad qabto, in ummadoo dhan ay cadaalad dareento.
Sharaf weyn ayay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka qandaraasyadan oo ah mashaariic badan oo kala duwan, laakiin wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku leedahay hal mashruuc oo ah kordhinta dhismaha cusbitaalka Burco, oo aynu hadda u joognay furitaankii qandaraasyadii shirkadihii soo dalbaday. Waxaan filayaa inuu ahaa ka ugu badan ee ay shirkaduhu soo dalbadeen. Dhowr iyo 20 shirkadood ayaa soo dalbaday. Shirkaddii Ilaahay calaf ku siiyo ayaana helaysa.
Ilaa hadda hawsha ay sida ay u socoto, hawsha qandaraaska furistiisa, qaabka loo soo bandhigay, sida ay aad iyo aad baan uga mahad celinaa guddida qandaraasyada. Si wanaagsan bay u wadaan. Insha Allah kala saaristana waxaanu rajaynaynaa in si wanaagsan oo cadaalada ku jirto oo siday hawsha u wadeen ay u dhammayn doonaan, insha Allah.
Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa in ay guddida qandaraasada oo guddoomiyaha ka yahay iyo agaasimaha guud iyo dhammaan guddiduba ay si transparency ah oo ummadda u dhaxaysa ay maanta halkan uga dhacday, horena uga dhacday. Annagu laba goor hore waan odhan cadaaladda meesha ka jirtaan arkayn. Maantana waxaan ku qanacsannahay wax alaali wixii nooga soo baxa, waayo waxaanu aragnay inaan wax qarsooniba aanay jirin dadka hortooda oo TV-ga hortaagan lagu furayo.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ayaa sheegay in mashaariicdan kala duwan ay si siman ugu tartansiin doonaan shirkadahani soo xaraystay.
Idinkoo saxaafadduna ay si layfa u daawanaysay, guddida qandaraaslayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay u dhammaystirnaayeen in qandaraasyadii kala duwanaaye hore aan u baahinay 13-kii bisha, maantoo 19-ka ahna halkan hoolka shaqaalaha lagu furay, shirkad walba wixii nasiibkeeda ay ka qaado iyo wixii fikirkeeda ula ahaa iyo waxa uu kaga baxayana halkaa ay ku dhammaystiratay. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyaduna uu shirkad walba wixii ay soo qoratay halkaa lagu yeedhiyey. Waxa weeye guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si xor iyo xalaala bay u kala saarayaan, nin jeclaysi iyo shirkad jeclaysi midna ma wadaan.
Waxaanu furnay siddeed mashruuc oo aada u waaweyn. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 70 shirkadood. Waxaanu leenahay waa sharaf qaranka u soo hoyatay, waa sharaf u soo hoyatay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan rabaa in aan sidii caadada ahayd halkan aan idinka ballan qaado, haddaad tihiin shirkadaha, in aad naga heli doontaan sinaan iyo cadaalad iyo transparency.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.